Magaaladan Boorama ee xarunta gobolkan Awdal, taasoo ay ku soo dhaweynayeen wasiir ku-xigeenkii deegaankii horumarka reer miyiga Somaliland Mudane Saciid Maxamed Bile oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye iskana casilay xilkii uu ka hayo xukuumadda Rayaale. Xafladan oo kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo ugu horeeya musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Injineer Cabdiraxmaan Saylici iyo taageerayaal boqolaal oo ku faraxsanaa inuu xisbigooda kusoo biiro wasiir ku-xigeenkii deegaankii horumarka reer miyiga Saciid Maxamed kana tirsanaa xukuumadda Rayaale in muddo ah nala shaqaynayo dowladda Somaliland. Ugu horeyn waxaa madashan ka hadlay Axmed Maxamed Geele Dacar oo ahaa aasaasihii xisbiga Kulmiye islamarkaana ah mas-uulkii ugu horeeya ee gobolkan Awdalkeena xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, wuxuuna tilmaamay wasiir ku-xigeenkii deegaankii horumarka reer miyiga Saciid Maxamed uu sameeyey arrin geesinimo leh kuna soo biiray xisbigooda Kulmiye, isagoo sheegay in xisbigooda ay ku jiraan dadka ugu waxgarashada wanaagsan xilligan Somaliland.
Ka haysata Siciid si geesinimo leh, calool adayg leh, rakaroonida wuxuu isaga casilay xilkii uu hayay laga bilaabo maanta, isaga oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaa isna madashan ka hadlay wasiir ku-xigeenkii deegaankii horumarka reer miyiga Somaliland Mudane Saciid Maxamed Bile, wuxuuna ka hadlay sababaha uu iska casilay xilkii uu hayo xukuumadda Rayaale, isagoo eedeymo culusna u jeediyey xukuumii uu in muddo ah la shaqaynayay.
Sababta aan iskaga casilay xukuumadda aan u shaqaynayna waxay tahay markaan arkay inay tahay xukuumad gaabis, aan arkay inay tahay xukuumad ummad waxba u qaban weyday, markaan arkay xukuumad gobolkii Awdal gebigiisaba ilowday, markaan arkay xukuumad meeshaan ka soo jeedo cadaadis gaara ku haysa. Markaa waxaan goostay in aan anoo muddo ka fikirayey arrinkaas oo wadahadallo iyo xidhiidhba noo socday madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal noo socday, waxaan go'aansaday markaa inaan xilkii iska casilo. Aniga keligay maaha, anu waxaan wataa beeshaydii Bahabar Muuse oo dhan. Waxaan kaloon idin sheegayaa ninkii u baqayay Saylici inuu soo bixi waayo, maanta waa inaad maskaxdaad gelisaa Saylici inuu soo baxayo. Maadaama ay ku soo biirtay beeshii ugu weyneyd beelaha Maxad Case oo Bahabar Muuse ay ku soo biirtay, Saylici maanta u duulayaa. Ciddii ka naxaysaa ka naxdo.
Gabagabadii xafladan waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Injineer Cabdiraxmaan Saylici, kala sheegay in xilligan dalka Somaliland badbaado u baahan yahay, arrintana ay dhaaftay doorasho la isku qabqabsado, wuxuuna
Nin walba warkaya maanta in dadkan badbaado u baahan yahay oo doorasho dhaafsaarto. Arrin doorashada laba xisbi isku dhow maaha. Somaliland waa badbaado xaaladeedu. Waxa weeyaan xukuumaddii 8 sano waday dalka jar bay ka tuurtay, ummaddani waa meel adag bay gaarsiisay, dad iyagu shaqaysanaya oo dadkii iloobay bay noqdeen, gaar ahaan Awdal la odhan maayo, guud ahaan waddanka Somaliland bay iloobeen. Taasina wax maanta inagu kow inagu aan maanta bilaabayna ma ine annagu marka horaan bilowna haddaynu nahay beesha Maxalase reerkii 2007dii intuu halkaa istaagay yidhi isbeddel doon baan nahay bahay. Maantase waa wax walaa cadad walaa xisaab, maalin walba waa daawataan isbedelada ka socda.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, iscasilaada wasiir ku-xigeenkii deegaankii horumarka reer miyiga Mudane Saciid Maxamed Bile ayaa jawaab u ahayd iscasilaadii toddobaadkan ay sameeyeen guryihii iyo xogaayihii degmada Boorama ee xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ku biiray xisbiga talada dalkan haya ee UDUB. Waxaana la filan karayaa mas-uuliyiin kale inay kala qaataan saddexda xisbi ee siyaasadda Somaliland xilligan ku hardamaya xilli doorashada maalmo yar uu naga harsan yahay. Cabdifataax Axmed.